بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu markaasi maanta bilaabeynaa xalqadii labaad ee inoo soo socotay, xalqadii ku saabsanaa fadlu lqur'aan ama qur-aanka fadligiisa. Waxaan markaa insha Allahu tacaala maanta ka hadlaynaa waa fadlu qira'ati alqur'aan, adilada kusoo arortay ee axaadiista nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh nagu booriyey inaynu qur-aanka marka akhrintiisa aynu ku dadaalno. Waxa ugu horeya aynu soo qaadana xadiiska Cuqbata ibnu Caamir radi allahu canhu, uu leeyahay rasuulka salawaatu llahi wasalaamu caleyh baa noo soo baxay maalin, wa naxnu fi sufa, annagoo daaradda masaajidka fadhina. Deedna rasuulku wuxu uhi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: ayukum yuxibu an yaqduwa kula yowmin ilaa Budxaan aw ila Alcatiiq fayaatiya minhu binaaqatayni kawmaaweyni fii gayri ismin walaa qadci raxim. Waxuu rasuulku leeyay salawatu llahi wasalaamu caleyh: kiineebaa jecel inuu maalin kasta u kallaho ilaa Budxaan aw ila Alcatiiq, waa meel ku taalla markaa Madiina, oo deedna uu la yimaado maalin kasta laba halaad oo kuriskoodu waaweyn yahay, isagoo kusoo shaqaysanaya fii gayri ismin, dembi la-aan, walaa qadci raxim, isagoon qaraabana soo goyn. Ninka jecel waa kebir aroor kasta intuu kallaho inuu laba halaad soo helo oo kuriskoodu waawen yahay, oo labadaa halood yacni soo faa'iidayo, isagoon dembina kusoo shaqaysan oo aan soo dhicin, cidna soo dhicin, qaraabana aan soo goynin, yacni si xalaaloo soo shaqaystay, kiineebaa jecel? Waxay deedna saxaabadan yidhi: yaa rasuul Allah, kullunaa yuxibu dalik, mid kastoo naga mid saasuu jecel yahay. Waxuu rasuulku yihi salawaatu llahi wasalaamu caleyh: miyuu markaa midkiin maalin kasta u kalaha masaajidka oo uu yihi soo barto ama soo akriyo laba aayadood oo kitaabka Alla ka mida ayaa uga khayr badan, buu yihi, inuu labadaa halaad uu soo helo ee kuriska waaweyn leh, ama saddex halaad? Hadduu saddex aayadood akriyo qur-aan ah, saddex halaad inuu helo waxa uga fadli badan saddexda aayadood qur-aanku akriyayo. Hadduu afar halaad soo helana, waxa uga khayr badan inuu afar aayadood qur-aana soo akriyo. Wa min acdaadihina min alibil, iyo tiradooda oo geel ah. Rawaahu Muslim, imaam Muslim baa soo wariyey. Yani wuxuu uga jeedaa mar kastood aayad qur-aan akhrido ayaa kaaga fadli badan inaad soo shaqaysato adduunyo. Adduunyo noocay doontaa noqoto, berigaa geela loogu jeclaa, maanta laakiin inaga waxaa loo jecelaya marka waxyaalo kale, ama guryo waaweyn ha noqoto ama gawaadhi qurux badan ha noqoto. Marka mar kasta waxaa kaaga fadli badan inaad aayado qur-aana soo akhrisato inaad marka adduunya soo shaqaysato. Marka waxay tilmaamaysaa fadliga uu leeyahay qira'at lqur'aan. Waxaa kaloo Abu Muusa Alashcari radi allahu canhu warinayaa, wuxuu leeyahay: qaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulku waxau yihi: qofka markaa muminka ee qur-aanka akhriya waxuu la mid yahay misla alutruja, geelka la markaa geedka markaa la yidhaha alutruja, oo urteeduna waa mid wanaagsan oo udgoon, dhadhankeeduna waa mid markaa macaan. Yani waa geed ur wanaagsan oo udgoonna leh, dhadhankiisuna macaan yahay. Qofka muuminka ee qur-aanka aan akhriyina waa sida timirta oo kale, ka masali tamra, ma laha ur laakiin dhadhankeedaa macaan. Marka qofka muuminkaan qur-aanka akhriyin waa qof aan ur lahayn weeye, laakiin dhadhankiisa macaan oo iimaan buu leeyahay. Munaafiqa qur-aanka akhriyaa waa mithlu rayxaana, urteedaa udgoon, dhadhankeeduna waa qaraar yahay. Yani qur-aankan uu akhriyaya waa ur udgoon ka soo baxaysa, laakiin munaafiqu iimaan meel ahoo hoostu gaalnimo qarsanaya, marka qaraarhkiisaas waa qarsoon. Qofka munaafiqa ee qur-aanka aan akhriyina waa ka mathali lxandalah buu yihi, urna ma laha, dhadhankeeduna uu qaraar yahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa markaa mithlu lfaajir waa bedel munaafiq, yani mathalulfaajir ayuu leyahy, halkaa munaafiqa uu yihi. Imaam markaa Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray oo muttafaqun caleyh. Waxaa kaloo fadliga kamid a qur-aanka, waxau leeyahay markaasi Sufyaan Athawri, oo nin kale Alxumeyd Aljamaali ayaa weydiiyey Sufyaan Athawri, buu ku yidhi: ninku inuu duulo oo dagaal jihaada galo iyo inuu qur-aanka akhriyo, keebaa markaasi lagu jecel yahay xaggaaga looga jeceyl badan yahay? Wuxuu yihi markaa imaamkaa weyne Sufyaan Athawri, wuxuu yihi: yaqra'u lqur'aan, buu yihi, liana anabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, rasuulku wuxuu yihi: khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah, waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka isagu barta, dadkana sii bara. Waxaa kaloo markaasi Cabdillahi bn Camr bn Caas radi allahu canhuma uu nebiga ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh: yuqaalu lisaaxibi alqur'aan, qofka qur-aanka aqriya waxaa lagu idhaahdaa: iqra' wartaqi waratil kamaa kunta turatilu fi dunya.
Maalinta qiyaamaha la odhanaya qofkii Qur-aanka dee soo akhriyey ee ku camal falay ee la saaxiibay, saaxib qur'an wax looga jeeda waa qofkii adduunyadan xaqii Qur-aanka guday. Wax lagu odhanaya akhri Qur-aankaad akhri jirtay adduunyada, iminkana akhri la odhanaya. Weliba darajooyinna u saramar, wartaqi oo kor u soco oo waratil akhri Qur-aanka kamaa kunta turatilu fi dunya, fa ina mansilataka cinda aakhiri aayatin taqra'uhaa. Mansiladaada maalinta qiyaamaha ama aakhiro, mansiladaadu waa aayadda ugu dambeysada akhrida weeye. Waxaa soo wariyay Imaam Abu Daawuud iyo Tirmidi, wa qaala xasanun saxiix, Imaam Tirmidina yidhi. Waxaa kaloo Imaam Abu Muusa Alashcari warinayaa oo leey rasuulku wuxuu salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi uu yihi: ina min ijlaali illahi tacaala ikraama di shaybati almuslim wa xaamili alqur'aan gayri algaali fiihi waljaafi canh wa ikraami di sultaani almuqsit. Waxa Abu Muusa Alashcari rasuulku wuxuu leey salawatu llahi wasalaamu caleyh: ina min ijlaali illahi tacaala, ilaahay weyniintiisa waxaa ka mid ah ikraama di shaybati almuslim, in la maamuuso qofka muslimka cirada leh. Haddaad aragto qof muslima oo cibaado iyo cilmi ku ciroobay oo juhdiga noloshiisaba intuu ku qaatay hayd cibaado iyo cilmi, markaasi cibaado suuban iyo cilmi naafica, in la maamuusaa waa ilaahay weyniintiisa ka mid tahay. Wa xaamil alqur'aan, iyo in la weyneeyo qofka Qur-aanka xambaarsan ee Qur-aanka qeybsan ee ku camalfalaya ee Qur-aanka xaqiisa gudaya, gayri alghaali fiihi, kaasoon Qur-aanka aan ku xadgudbin oo guluwi kula iman, waljaafi canhu, een Qur-aankana goynin kana fogaanin. Qofka Qur-aanka xaqiisa la yimaadee guda ee Qur-aankana aan guluwi kula iman iyo xadgudub oo xadkiisi aan dhaafin, Qur-aankana aan goynin, aan ka fogaanin, oon akhriin, oon kuna camalfalin, oo qofkaasi aan jafaa kula iman. Markaa qofka labadaa udhexeeya ee Qur-aanka xaqiisa ka soo baxa in la weyneeyana waxaa ka mid tahay ilahay weyneyntiisa. Wa ikraama di sultaani almuqsit, waxaa kaloo weyneynta alla ka mid ah in la maamuuso qofka suldaankii awoodda u saaxiibka ah ee weliba cadaaladda sameeya. Waa hadduu yahay markaasi qof muslimiinta ama maamulkooda ama madaxweynaha ama maamul iyo wilaayo haya, in markaa la maamuuso weliba qofkaasi almuqsid ee cadaalad ummadda u sameynaya. Imaam Abu Daawud baa xadiiskana warinaya. Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhu isna wuxuu nabiga ka warinaya salawaatu llahi wasalaamu caleyh in nabigu markaa yihi: yaquulu llahu tacala, ilahay baa markaa idhaahda, yani waa xadiisu lqudsi, man shaqalahu alqur'aanu wa dikrii can mas'alatih, qofka uu ka mashquuliyo Qur-aanka iyo xuskaygu inuu wax weydiisto, acdaytuhu afdala maa ucطi asaa'iliin, waxaan siiyaa waxa ugu fadliga badanee dadka wax weydiistaan siiyo. Wa fadlu kalaami illahi calaa saa'iri alkalaam ka fadlihi calaa khalqih. Allah subxaana wa tacaala hadalkiisu fadliga uu yani ka leeyahay hadallada kalena waxau la mid yahay fadliga uu ka fadli badan yahay Allah markaasi khalqigiisa. Dee markaasi saa darteed, maadaama Allah ka fadli badan yahay khalqigiisa, hadalkiisuna ka fadli badan yahay markaasi hadalka dadyaga kale ama khalaa'iqda kale. Imaamu Tirmidi oo warinaya waxuu waa xadiisun xasan buu leeyahay. Waxaa kaloo Mucaad bin Anas uu warinayaa radi allahu canhu in rasuulku salawaatu llahi wasalaamu caleyh uu yihi: man qara'a alqur'aana wa camila bima fiih albasa allahu waalidayhi taajan yowma alqiyaama. Qofka Qur-aanka akhriya ku camal fala, ilaahay qofka wuxuu labadiisa waalid u xidhaa maalinta qiyaamaha taaj buu u xidhaa. Daw-uhu axsanu min dawi shams, taajkaasoo iftiinkiisu ama dawgiisu uu ka wanaagsan yahay iftiinka cadceedda. Fii buyuuti dunya famaa danukum biladii camila bihada. Yacni iftiinka taajkuu leeyay maalinta qiyaamaha waxau ka fadli badan yahay iftiinkaasi iftiinka cadeedu ay leedahay markaad joogtaan adduunyadiina iyo guryihiina. Maxaad u malayn qofka bal Qur-aanka ku camal fala ee fadligaa markaasi hela? Imaam marka Abu Daawud baa kaana soo warinaya. Marka waxaa kaloo nabiga aleyh isalatu wasalaam ku sheegay xadiiska Cabdillahi Mascuud uu warinayo, Qur-aanka akhriya buu yihi, iqra'u alqur'aana fa ina Allaha tacala laa yucadibu qalban waca alqur'aan, Allah ma cadaabo qalbi weeleeye Qur-aanka. Wa ina hada alqur'aana ma'dubat allah faman dakhala fiihi fahuwa aamin waman axaba alqur'aana falyubashar. Waxau markaa leeyahay xadiiska Imaam Daarimi wadinayo, Cabdillahi Mascuud wuxuu nebigu leeyahy salawatu llahi wasalaamu caleyh, Qur-aanka akhriya, Allah ma cadaabo qof qalbigiisu Qur-aan weeleeyey, yacni qalbi Qur-aan weeleeye, Qur-aan ku jiro, Allah markaasi ma cadaabo. Qur-aankana waa Ilahay casumadiisii. Qofka markaasi soo gala Qur-aankuna ama maadubadaya marka casumadda Allena aamin, amaan buu ku sugan yahay. Qofka Qur-aanka jeclaadana wuxuu markaa leeyahay ha bishaaraysto oo markaa haloo bishaareeyo. Waxaa kaloo Imaam Muslim soo wariyey xadiiska Hureyra radi allahu canhu warinayo, Rasuulku wuxu uhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: man ijtamaca qowmun fii beytin min buyuuti illahi yatluuna kitaab Allah wayatadaarasuunahu baynahum ilaa nazalat calayhim asakiina. Qowm markaa kuma kulmaan buu yihi guri ka mida guryaha Alleh, iyagoo markaasi akhrisanaya kitaabka Alleh oo dhexdooda markaasi tadaarus oo baranaya ama subcinaya, ilaa waxaa kusoo degta markaa sakiina iyo xasilooni, raxmad iyo naxariis baana daboosha. Waxafathum lmalaa'ika, malaa'ig baana hareereysa. Wadakarahum Allahu fi man cindah, Allah markaa wuxuu ka xusaa cidda agtiisa ee malaa'igta ah, ayuu Allah markaa xuskooga iyo sharaftooda ka weyneeya. Imaam markaa Muslim baa xadiiskaa soo warinaya, marka xadiiskaa soo saaray. Waxaa Caaisha radi Allahu canha ay warinaysaa ina wuxuu uu rasuulku leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: almaahiru bilqur'aani maca safarati alkiraami albarara. Qofka qur-aanka xariifka ku ah ee qur-aanka aada u yaqaana wuxuu macooda yahay ama ula derajaya malaa'igta asafar alkiraam albarara, malaa'igta markaasi ee waxyiga u geysa ambiyada, ee iyagu markaasi safiirada ah, ee alkiraam ee maamuuska badan, albarara ee baariyiinta Allah markaasi adeeca ay macooda yahay. Waladii yaqra'u lqur'aan, qofka qur-aanka akhriya, wayatatactacu fiihi, ee qur-aankii ku adag yahay ama yani jajabinaya, wa huwa calayhi shaaqun, isaga oo qur-aanka ku adag yahay, lahu ajraan, kaasi laba ajri buu leeyahay. Wa fii riwaaya waxaa ku sugnaa: waladii yaqra'uhu wahuwa yashtadu calayhi lahu ajraan. Imaam Albukhaari iyo Muslim baa xadiiskana soo saaray. Waxaa kaloo Imaam Tirmidi soo wariyey xadiiska Cabdillahi bn Cabaas uu warinayo, waxau rasuulku leeyay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan, qofka aan calooshiisa wax qur'aaniba ku jirin, kalbeyt alkharaab, waa sidii guri laga guuray oo kharaaba, waa kharaabadoo kale qalbigiisu. Marka waxa weye Allah min ka magan galne in qofku ka digtoonaado weeyaan in qur-aanka markaasi walow 10 aayaad ha noqdaana markaasi u xifdiyo oo qaybo. Abi Hureyra radi Allahu canhu wuxuu isna ka warinaya rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waxau leeyahy rasuulku: laa xasada ilaa fi snatayn, laba unbaa kamasho waxa weyn ku sugan tahay, yani laba qof unbaa la kamtaa. Rajulun callamahu llahu alqur'aan, qof markaa Ilaahay qur-aan baray, fahuwa yatluuhu aanaa leyl wa aanaa annahaar, qofkaas waxuu akhriyaya qur-aanka markaa habeen oo dhan iyo maalin oo dhan. Fayasmacuhu jaarun lahu, jaar ay isaga jaar yihiin baa maqlaya. Faqaala, jaarkii baa odhanaya: laytanii uutiitu mithla maa uutiya fulaan facamiltu mithla maa yacmal, miyaa laysiiyo waxaa hebel la siiyey qur-aan ah, deedna sidaa uu sameynaya aan sameeyo oo habeen iyo maalin baan akhriyo. Warajulun aataahu Allahu maalan fahuwa yahlikuhu fi lxaq, iyo qof Ilaahay maalu siiyey oo maalkii xaqa ku halaagaya iyo xaqa ku bixinaya, deedna nin baa odhanaya: laytanii uutiitu mithla maa uutiya fulaan facamiltu mithla maa yacmal, miyaa laysiiyo maalka hebel la siiyey sidaa ugu bixinaya xaqaanaan ugu bixiye. Xadiiskan Imaam Albukhaari baa soo wariyey. Marka walaalayaal, waxaa lainooga baahan yahay inaynu qur-aanka fadligiisa ku baraarugsanaano oo sidaa adiladaanu ku dhaqanno oo aynu qalbigeena iyo quluubteennaba ka buuxino qur-aan, aynaan qaybin oo keliyana markaa ku camal falno. Insha Allahu tacaala xalqadii markaa maantana halkaa inagu joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.